Gabadha walaashay oo ooynayso ayaa isoo wacday. Waxay igu tiri, walaalkay, arrinta aan kuu sheegi doono ma aha mid aad ku farxi doonto. Ilinta iyo oohinta aniga hadda iga socoto sababtu waxay tahay danqasho aan kuu danqanaya adiga. Waxaan ku dhahaa, abaayo, wax dhibi miyaa jiro? Markaas waxaan u arkayay gabadhii inay dhibaato ku jirto inay soo aragtay. Waxay igu tiri, walaalkayow, runtii arrinta aan soo arkay si aan kugu sheego ma aqaano, laakiin ii ogolow guriga markaa tagay inaan kuu sheego. Waddada ayay maraysay. Abaayo, waxaa ku dhahay, miyay xanuunsan tahay? Maya, igu tiri. Xanuun waa wax la gartay, laakiin wax ka weyn ayaan soo arkay. Walaalkayow, markaa xaafadda tago ayaan kuu sheegayaa. Waayahay, ayaan ku dhahay abaayo. Wallaahi walwal aad u weyn ayaa inta walaashay ee guriga ka tagayso i haya. Dhowr mar ayaan wacay, walaal dulqaado, xaafadda waan u dhowahay, waan tagaaya, gaariyaan saaranaya, intaan maraaya, ayay dhahaysa walaashay. Waan sugi waayey runtii, maxay sheegi doontaa? Ugu dambayntii gabadhii walaashay ah way baxday, waxay tagtay xaafaddii. Waxay igu tiri, walaalkayow, arrintaa aan kuu sheegaayo waa ku baryayaa, qalbigaaga adkeey, waa ku baryayaa, adkayso, nin ragaa tahay. Walaalkayo, waa adduunyadan wax aan la arkaynin ma leh, wejiga Ilaahay mee inta kale waa la arkayaa. Walaalkayow, arrinta aan kuu sheegi doono ma ahan mid ku farxad gelin doonto, waa midda aniga iga oysiisay, ilintayda iga keentay. Saasay tahay walaal, waan ogahay xanuun iyo saameyn inay kugu yeelan doonto, laakiin walaal adkaysigeeda yeelo. Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka South Africa. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay dalka Jabuuti. Runtii noloshayda yaraanta ma ahayn nolol farxada, mana arag farxad, waayo anigoo jiro 1 sano iyo 6 bilood waxaa kala tagay hooyaday iyo aabbahay. Waxaa iska dhaleen aabba Jabuutiyaan ah iyo hooyo Somalilander ah. Runtii aabbahay iyo hooyaday sababta ugu weyn ay ku kala tageen waxay ahayd, hooyaday aabbahay wuxuu la guursaday islaan kale, halkaas oo ay ka bilaabatay dagaalkoodii. Kadib hooyo aabba way kala tageen. Aniga waxa ay kaxaystay hooyaday. Hooyo waxay soo aaday Hargeyso, halkaas oo qoyskeeda ay joogeen. Aad bay u yareed hooyaday. Waxaan ahaa hooyaday iyo curadka aabbahay intaba. Runtii nolosha inay kusoo koriyaan hooyo iyo aabbo wada jir ah anigu umaanan yeelanin nasiib. Hooyaday markay imaatay Hargeyso oo halkaa ay qoyskeeda dhan ka gashay, runtii hooyaday way korisay. Anigoo laakiin jiro 2 sano iyo 6 bilood, sanad kadib hooyaday way guursatay. Hooyaday markay guursatay, runtii nolosheedii ayay halkaa kasii wadatay. Runtii hooyaday guurkaa ay guursatay, adeerkay ma ahayn adeer wanaagsan. Runtii nolosha yaraanta waxay ahayd nolol aad u xanuun badan. Da ahaan markaan soo gaaray 10 jir ayaan caqabadaha hooyo iyo adeer ka dhexeeyo mar walba arki jiray. Intaan yaraa waxaan ahaa qof yar, laakiin waxaan aad u xasuusta ayaa ah markaan 10-ka sano soo gaaray. Hooyaday markaas waxay u haysay 5 caruur ah. Hooyo adeer waxay ku curteen gabar, aniguna waxaan ahaa wiilka ugu weyn. Inta badan waxaan maqli jiray oon arki jiray adeer oo mar walba dhahayo, wiilkan ciddiisa ma u geyso. Runtii hooyaday aad bay ii jecleed, waxayna jecleed inay aniga i haysato, waayo shalay markay kala tageen iyada iyo aabbo, aniga iyadaa isoo kaxaysatay. Sababta iisoo kaxaysatana waxay ahayd hooyo walba ayaa jecel ubadkeeda inay iida haysato. Runtii caqabadaas anigu aad bay ii dhibaysay. Inkastoo da ahaan aan yaraa, 10 jir aan ahaa, laakiin xanuun badan iyo saameyn ayay igu lahayd. Mar walba oo guriga murug ay ka taagan tahay waxay ahayd saameyn gooni ah igu leh. Runtii waxaan arki jiray adeer oo u gacan qaadayo hooyo, hadallo aan wanaagsanayn oo xunna dhahayo, mar walba waan arki jiray. Waxay nolosha socoto, waxaan dhiganayay iskool. Iskoolkaygii waxbarashadeydii ayaan iska sii watay iyadoo aan arkayo caqabadda guriga ka jirto. Wuxuu waqtiga socdo, runtii ninka ragga ah markuu arko waxyaabahan dhacaya ee aad uga xun yihiin, mar walba wuxuu ku fikirayaa gurigan uu isaga tago. Ugu dambeyntii markaa 12 sano soo gaaray ayaan hooyo waxaa ku dhahay, hooyo, waxaan rabaa aabbahay inaa ila hadalsiiso. Runtii hooyaday aad bay ugu naxday, laakiin aniga markaa inaa aabbahay raadiyo waxaa sabab igu ahaa adeerkay.
Oo mar walba dhihi jiray nin 20 jir ah aa dhalay cunugan, ciddiisa sii. Waxaan dareemay in aabbahay maanta haddii aan u tago ama haddaan aabbahay helo, sidaan noloshaan ugu jiro mid ka duwan inaan heli doono. Waayo guriga hooyaday mar walbo aniga ahaa qofka caqabada ku ah. Hooyaday waxay maaragtay imeermeeriso. Ugu dambeyntii hooyo anigoo 13 sano jiro oo muddo sanad maalin walba aan dhahay hooyo aabbahay ayaan rabaa ibar. Ugu dambeyn hooyo waxay go'aansatay inay aabbahay ibarto. Waxay ibartay aabbahay, telefoonaan kula hadlay. Runtii aabbahay wuxuu ahaa aabbo aad u degan, hadal wanaagsanne. Wuxuu igu dhahay wiilkayga waa ku faraxsanahay, runtii waa jeclaa inaan dhowr mar ku soo raadiyo, laakiin waxaan maqlay hooyada inay guursatay oo reer ay yeelatay. Aniguna taasaan waxaan go'aan ku gaaray in maalin maalmaha ka mid ah adiga ay soo raadin doonto. Sidaasaan waxaan ku helay aabbahay. Runtii mar walba oo aan arko adeerkay siduu hooyaday ula dhaqmaayo, waxaan wici jiray aabbahay oo aan la sheekaysan jiray, laakiin weligay uma aanan sheegin dhibaatada guriga ka taagan. Waxay sidaa ahaato, waxaan go'aan ku gaaray haddaan dhammeeyo dugsiga sare inaan ka baxo Hargeyso oo aan aabbahay aado. Markaan dhammeeyo dugsiga sare inaan baxo oo aabbahay dhankiisaan u wareego. Waayo markaad weynaato dhibaatooyinka guriga ka taaganna aad arkayso uma dulqaadan kartid. Waxaa jiray hal wiil oo aan saaxiib la ahaa oo iskoolka ila dhigan jiray. Runtii markaan gelaynay imtixaanka ugu dambeeyey ee dugsiga sare, waxaan ku dhahay saaxiib, anigu waxaan go'aan ku gaaray inaan Hargeysa ka tago oona aado aabbahay. Wiilkii aaduu u yaabay, wuxuu igu yidhi soo aabbahaa ma aha? Mayaan ku dhahay, waa adeerkay hooyaday keliya qabo. Markaasuu igu yidhi saaxiib, maxaa kugu kalifay inaad halkan ka tagto? Magaaladaanaan ku wada barbaarnay, isla joognay, laba saaxiibaan nahay, saaxiib maxaa iga tagaysaa? Inaan jaamacadda isla bilaawna ayaan jeclaa. Waxaa ku dhahay saaxiib, adigu weligaa waxaad u malayn jirtay in aabbahay uu yahay hooyaday ninka qabo, laakiin runta haddaa kuu sheego waa adeerkay. Runtii dhibaato iyo rafaad ayaa gurigeena ka jiro, kuma aana sheegi jirin, laakiin runtu waxay tahay saaxiib, si walba uu aabbahaa u xun yahay, dunidan qof dhaamo inaadan helaynin, qof kalena uu aabba kuu noqon karin. Run waxaa ah saaxiib, aniga hooyaday iyo aabbahay anigoo hal sano iyo bar jira ay kala tageen. Wixii ka dambeeyey adeerkay anigoo yar waan arki jiray hooyaday isagoo dhahaya cunugan iska geey. Dhibaato iyo rafaadaan ku soo koray, laakiin waxaan go'aansaday hadda inaan baxo oo aan aabbahay aado. Aabbahay waa wada hadalnaa, 4tii sano ugu dambeysay ayaan aabbahay si toosa u wada hadlaynay. Waxaan go'aansaday inaan halkaa jaamacad ka dhigto. Waan jeclaa saaxiib inaan kula joogo, laakiin haddii aan nool nahay waana xiriirayna, waan is arki doonaa. Waxaa tahay saaxiibka aan leeyahay, waxaana ahaan doontaa saaxiibka aan lahaan doono. Runtii saaxiibkay isagoo aad ugu murugaysan ayaan imtixaankii wada galnay. Natiijada imtixaanka 2 bilood kadib markay soo baxday, aniga hooyaday aan la wadaagay. Waxaan ku dhahay hooyo macaan, waxaan rabaa inaan waxbarasho Jabuuti ka bilaabo, dhanka aabba aan u wareego. Runtii hooyaday aaday ugu xumaatay, waxay igu tiri wiilkayga, runtii ma jeclay inaa iga tagto, laakiin hooyo waan ku dareemi karaa in dhibaatooyinkii caqabadaha halkan ka jiro aan maanta u adkaysan karin. Adigoo yar oo da'daada aaday u yar tahay ayaa adeerkaa ficilada uu suubinayo markaa aragto wejigaaga dhan uu isbedeli jiray, gurigana ka tegi jirto, habeenkii ay imaan jirtay. Hooyo macaan bax, ducadeydaa kula jirto. Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa nolol qurux badan oo farxadane meel walba aad tagto wiilkaygiiow inaad ku noolaato. Waayahan ku dhahay hooyo. Aabbaan wacay, waxaa ku dhahay aabbe macaan, waxaan rabaa in waxbarashada jaamacadda aan ka bilaabo Jabuuti oo dhankaagaan imaado. Wuxuu igu dhahay aabbe macaan, anigu wiilkaygaa tahay, adduunkan waan kugu jeclahay. Runtii aniga owlaad kale ma aanan dhalin, adigaa curudkayga ah, adigaana yaraankayga ah. Aabba macaan, aniga hooyadaa markaan kala tagnay, islaan aan guursa darteed u kala tagnay. Wixii ka dambeeyey dhowr xaas waan guursaday, laakiin wax awlaadaha ma aanan dhalin. Haddana aabe wax xaasaa ma lihi, laakiin dhib ma leh, imow ayeeyadaa ayaan kuu geenayaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Hooyo ugu dambeyntii waa lay qabanqaabiyey, aabba lacag uu ii soo diray, anigu waan baxay, Jabuuti ayaan u wareegay. Halkaas waxaa ka bilaabatay runtii nolol aana hore u arag, nolol guri wada farxad lagu wada nool yahay, laiswada jecel yahay, laiswada qiimeynayo, aanan murun lahayn. Waxaan ku aqliyeystay runtii murun hooyaday aabbahay, hooyaday iyo adeerkay oo murmi jiray, walaalahay oo la garaaci jiray, aniga oo guriga ka tegi jiray. Noloshaasaan isaga noolaa. Runtii aniga nolol aad u wanaagsan oo qurux badan ayaan ku noolaaday oo aan la jeclaa hooyadayna inay ku noolaato. Runtii hooyaday mar walba waan soo wici jiray. Waxaan aad saaxiib u ahayn gabadha hooyaday dhashay ee aan isku hooyada ahayn ee adeerka u dhalay ee curudda guriga ahayd. Mar walba wada xiriiri jirnay oo iyada ii sheegi jirtay aabe inuu mar walba hooyo si xun ula hadlo. Runtii dhib ma lahaan dhihi jiray, maalin waa ka bixi doontaan.
Anigu waxbarashadeedii jaamacaddan iska bilaabay. Markaan 2 sano dhiganayo jaamacaddii, ee xilliga fasaxa oo kuleelaha, aabbahay iyo ayey iyo familka waxay aadayeen Dir Dhabe oo Itoobiya ka mid ah. Anigu xilligaa waxaan go'aansaday inaan magaalada Hargeysa imaado, hooyaday iyo walaalahay iyo saaxiibkay aan maaragta halkaas la joogo dhowrka bilood halkaa aan joogayo. Kadib aabbiyaan soo raacay, waxaan imaanay Itoobiya. Anigu waan soo gudbay, Hargeysa ayaan imaaday. Runtii adeerkay isma una bedelin, xataa wiilkan wuu soo weynaaday, kuma unan fikirin. Hooyadiis xataa markaa la hadlaysa markuu maqan yahay, adeerkay sidiisa ayuu ahaa. Inta badan runtii gabar walba Soomaaliyeed hal mid waa u sheegayaa: haddii uu ninka balwad leeyahay, ha yaraada ama ha weynaado, waxba faa'iida ma lahan. Inta mar walba aa guursanaysid, dhaqaale iyo magac intaba ha ku raadinin. Haddii uu ninka balwad leeyahay, ka fogow. Go'aan ma leh, mowqif ma leh, xishood ma leh ninka haddii uu balwad uu leeyahay. Adeerkay balwad ayuu lahaa, sida uu doonana ilmihiisa iyo hooyo uu ula dhaqmi jiray. Kadib wiilka saaxiibkay ayaa maaragtay mar walba wada sheekaysan jirnay, oo galbihii markaan baxaan isku imaan jirnay. Markaan bil joogo ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan bartay gabar oo aan meel wadaa isku barannay. Runtii gabar waxay aad u qurux badan. Weligay gabar kama aanan qoranin lambar. Gabar haddaa isalaanno waan kala tegi jirnay, laakiin gabadhaan runtii aad baan uga helay. Il muddo ah ayaan daba socday, weli cabaaraan ka tuugaayey. Markaan salaamay kadib aan ku dhahay, "Abaayo, waxaan rabaa lambarkaaga." Runtii way ii diiday, laakiin in muddo ah markaan ka hari waayey oo meel walba ee gasho aan la galaayay, suuqay wax ka doonanaysay, ugu dambayntii waxay i siisay lambarkeedii. Weli ma aaminin. Isku markii ayaan wacay, markii ay qabatay aan arkay ayaan ka tagay. Saaxiibkay aan u socday, waan tagay, waan sheekaysanay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, maantii waxaan soo bartay gabar." Markaasuu igu dhahay, "Saaxiib, sidee ku dhacday? Adiga waxaa ahayd qof aad u xishood badan, shukaansigaan aqoon." Waana sax, anigu wax shukaansi ah weligay maanan suubinin. Runtii waxaan ku dhahay, waan soo bartay. Nin walba oo adduunkan joogo maalin ayuu gabar ka helaya. Hadduu hore u xishoon jiray iyo hadduu xishood lahaynba, maalintaas xishoodka wuu ka tagayaa oo gabadhuu ka helay sida uu ku heli lahaa ayuu ku fikirayaa. Aniguna maanta ayay ahayd maalintaydii, lambarkan waan ka soo qaatay. Ma wacdo igu yidhi. Maya ayaan ku dhahay. Labtii markaan anii saaxiibkay soo sheekaysanay oo xaafadeyda imid ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Sidee tahay? Waan fiicanahay." Waxay ku dhahday, "Waayo adiga?" Waxaan ku dhahay, "Waa wiilka maanta midka mirirka mu ahaayay." Tiri, "Wallaahi maxaa ka wadaa?" Markaan dhahay, "Waa iga hari weysay," tiri. Waxaan ku dhahay, "Haddaan runta kuu sheego, weligay intaan koonkan saaranahay gabar kama helin, gabar lambarka ma weydiisanin." Markaasay igu tiri, "Wiil walba oo gabar baranayo wuxuu dhahaa qofkii igu horeeyey ayaa tahay, qofkii ugu horeeyo lambar weydiisto." Wallah waxaa ku dhahay, hadday ragga sidaa ku qaraabtaan, anigu waxaan kaala hadlayaa xaqiiqda dhabta ah. Markii igu horeysay noloshayda aan gabar lambarkeeda weydiisto ayay ahayd maantay. Ha ila yaabeen, mirirkaasna waxaa iga keenay dee waxaan ahaa nin marka hore hoos fiirin jiray. Halkii maruu kor fiiriyeyna wuxuu arkay gabar unan ka hari karin oo aad u qurux badan. Markaasay igu tiri, "Waayahay, gabadha sidaasaa ugu mirirtay, xataa maxaa u weydiin weysay in la qabo iyo in xiriir ay leedahay intaba?" Markaasa waxaan ku dhahay, haddii calaf iyo nolol iyo farxad aan maaragtay isku leenahay, intaasba ma noqonaysid. Haddii intaas aad tahay ama xaas la qaba tahay ama maaragtay qof xiriir la aad tahayna, dhib ma lahan, gabar walaashay ah ayaa tahay. Sidaan kaaga helay quruxdaada ayaa haddana walaashay u noqonaysaa, laakiin xaqiiqda saxda inaa ii sheegto waan jeclaan lahaa. Runtii waxay igu tiri, "Anigu xiriir mar baan suubiyey, wuu iga xumaaday, haddana wax xiriira ma lihi, mana guursanin." Waa arrin wanaagsanaan ku dhahay. Markaasaan ku dhahay, sababta ugu weyn ee aniga aan lambarkaaga u qortay, aan kuu daba socday, aad baan kaaga helay. Markaasay igu tiri, "Waad iga heli kartaa, laakiin xiriirka iyo ka helidda waa labo." Waxaan ku dhahay, haddii qofka aad ka heshay ee aad maalmo la sheekaysato, halkaa waxaa ka dhalan doono xiriir. Bilowga xiriirka ayuu ka mid yahay ka helidda. Qofka markaa ka hesho kadib ayuu xiriir bilaabanaya. Haddii xiriirka isku fahantaana, jacayl, farxad, intaas in nolol la subsado, mustaqbal la yeesho, awlaad la dhalo ayaa ku xigayso. Waxay igu tiri, "Waxaa tahay wiil aad u aqli badan." Markaasaan ku dhahay, "Bal ka waran haddii aan xiriir?" Markaasay igu tiri, "Haddaad imaaday, intee u degdegaysaa? Isdeji." Waayahan ku dhahay. Maalmaan sheekaysanay kadib waxay ku tiri, "Ma magaalada Hargeyso?" Waxaan ku dhahay, "Tani waa magaaladeydii aan ku soo koray, laakiin hadda muddo 2 sano iyo waan ka maqanahay oo Jabuuti ayaan u wareegay, halkaas ayaan jaamacadda ka dhigtaa." Markaasay igu dhahday, "Waa sax, anigu haddaan dhameeyey dugsiga sare, jaamacadda ayaan bilaabayaa sanadkan." Xilligaas fasaxaa lagu jiray. Runtii halkaasaan ku sheekaysanay. Maalmo markaan sheekaysanay waxaan ku dhahay, "Runtii aniga 3 isbuuc kadib waan bixi doonaa, waxaan ku noqon doonaa Jabuuti." Aad bay u murugtay gabadhii. Sidaasay tahay, ani xiriirkay waan u sheegtay, laakiin iyadu waxay igu tiri, "Bal isfahanna sug." Waxay igu tiri, "Aad baan ugu xumahay inaad tagta, ma jeclayn, laakiin hadday waxbarashadaadii xagga tahay, dhib ma laha, waa noo imaan doontaa." Markaasaan ku dhahay, "Adigoo xiriirkayga ogolaanin miyaan bixi doonaa?"
Markaase waxay igu tiri, haddii aanan ku jecleen kama fikiri lahayn kamana murgoon lahayn bixitaanka aa bixaysid. Inta badan dumar haddaan nahay, qofka waa dareensiinaa inaan jecel nahay, laakiin sida jacaylka lagu sheegto way nagu adag tahay bilowga hore. Maxaan u qaataa aan ku dhahay inaan ku jeclahay. Aad baan u farxay. Waa markii ugu horreysay noloshayda aan qof ka helay. Waa markii ugu horreysay haddana gabadhii aan ka helay aan jeclaaday, iyadana jacaylka aan u qabo ila qaaday. Halkaa waxaa inoogu bilowday farxad. Runtii waan u sheegay, waxaan ku dhahay waa markii ugu horreysay ee qof jacayl iga ogolaado. Waa markii ugu horreysay aan qof jacayl u sheegto. Waa rajaynayaa kan inuu noqon doono jacaylkayga igu horeeyey iguna dambeeyey, farxad iyo nolol inaan wadaagi doono. Waa rajaynaya, ayay igu tiri. Halkaas waxaa noogu bilowday jacayl oo labadeenaba diyaara u nahay inaan isla wadno, ilaalsanno. Runtii maalmo qurux badan oo farxada oo xataa aniga ee inaan Hargeysa ka tago dhibaato ay igu noqotay, laakiin ugu dambayntii aan ku qasbanahay inaan baxo oo waxbarashadeedii halkaa ay taalo. Ugu dambayntii runtii waan xasuustaa maalintaan baxayay, waa markii igu horeysay noloshayda aan jacayl u ooyo. Waa markii igu horeysay ee aan magaalo ka tagaayo aan ilmeeyo. Runtii hooyaday markaan ka tagaayo gudaha waan ka gubanayay bilowgii hore, laakiin hadda ilinta waan ceshan waayey. Labadeena waan isku oynaynay. Runtii waxaa dhexdeena ku jiray saaxiibkay oo dhahay labadiina waa isku imaan doontaan. Runtii niyadda khayr u sheega. Labadeenaba isagaana sabar siiyey. Ugu dambayntii waan baxay anigoo qalbigayga iyo wadnahayga ugu tagay magaalada Hargeyso. Runtii jacaylka awood aad u baaxad weyn uu leeyahay. Runtii gabadhaas muddo yaraan aqaanaa, laakiin waxay ila noqotay in nolosheeda dambe aan arkaynin markaan soo baxay sidaan u murugooday, anigoo walaalahay iyo hooyaday magaalada ay joogaan, haddana waxaan ka murgayaa tegidda aan ka tagaya iyada. Aad buu u awood u badan yahay jacaylka. Ugu dambeyntii waan baxay, waxaan tagay Jabuuti. Halkaas waxaan ka bilaabay waxbarashadeedii. Waxaan ahayn laba qof inta xiisadda aan ku jiro ee inta iyada xiisadda ku jirta maahe inta kale wada sheekaysto. Jacaylkeena wuxuu ahaa mid aad u zaa'iday. Inta badan labadeena waxaan ku sheekaysan jirnay call video. Nafta waxaan ku sasabi jirnay inaan isla joogno. Runtii eraya aad u macaan badan ayaan isdhihi jirnay. Haddii aan noloshayda iyada ka hor aan waxba soo shukaansanin, laakiin markuu jacaylka ku helo, runtii erayo ma raadinaysid, qalbigaaga ayaa kuu soo qoraayo, adigana waa ku dhawaaqaysaa. Runtii farxaddeeni iyo jacaylkeeni wuu sii socday. Jacaylkeeni wuxuu jirsaday sanad. In nolosheedii iyo jacaylkeygii iyo waxbarashadeedii ay wada fadhiyaan ayaa waxaa isoo wacday gabadha walaashay ah oo hooyaday ee dhashay ayaa isoo wacday. Waxay igu tiri hooyaa isbitaal loola orday iyadoo oynayso. Maxaa ku dhacay hooyo? Waxay igu tiri waxaa dilay aabe, wadnahuuna ku dhuftay, hooyo isbitaala loola orday. Awal wuu dili jiray, wuu garaaci jiray, hooyaday dhibaato badan ay ku qabtay, laakiin kuma uu dhufan jirin, dhaawac sidaan camal ma gaari jirin. Maanta heer isbitaal loola ordo. Runtii hooyo wadnaha wax ka gaaray, isbitaal ay gashay. Xaaladeedu waxay noqotay mid runtii hadal iyo waxba laga waayo, keliya ee gacanta ka nuunuuxsanayso. Aniga runtii waan joogi waayey meeshii. Waxaan u sheegay aabe, waxaan ku dhahay hooyo waa tacbaan, isbitaal ay ku jirtaa aabe, waxaan rabaa inaan baxo oo hooyo aado. Wuxuu igu yidhi maya, waxbarashaa wadaa, hadda dhow waa ka soo tagtay, joog. Waxaa ku dhahay aabe macaan, hooyo aaday u liidataa. Mayo igu dhahay. Markaas aabe wuu baxay, safaruu jiray oo Jabuuti dhexdeeda ah, laakiin wuu naga dheeraa. Runtii muddo isbuuc ah ayaan waxaan tuutuugaya aabe in ma aragta uu ifasaxo, isagana jaamacaddayda ayuu ka fikirayay. Ugu dambeyn aabba safarkuu ka yimid, habeenaan la fadhiistay anigoo runtii ilmeynaayo. Markaasuu igu dhahay aabe, maxaa la ilmeynaysaa? Hooyadaa way kuu caafimaadaysaa. Waxaan ku dhahay aabe, wax badan aadan ogeyn ayaan ogahay aabe macaan. Aabe waxaa ku dhahay hooyaday rafaad iyo dhibaato ayay ku jirtay. Hooyo maanta isbitaalka la geeyey waxaa sababteeda leh adeer. Sidee uu igu dhahay? Aabbe waxaan ku dhahay aniga yaraantayda farxad kumaana soo korin. Runtii mar walba waxaan arki jiray markaan yaraa aabbo, mar walba waxaan arki jiray adeer oo garaacayo hooyo, ku qeylinayo, dilayo hooyo iska oynayso. Aabbe dhagahayga mar walba waxaa ku dhici jiray wiilkan u geey aabbihiis, dadkiisa u geey, nin 20 jir anigoo kalaa dhalay. Hooyaday laakiin way ka dhiman jirtay in aniga ay isoo kaxayso. Marna ma ogoleen hooyaday in aniga maaragtay wax xuna uu iga sheego ama uu i dhibaateeyo. Mar walba hooyaday wuxuu u dili jiray aniga dartayda. Laakiin markaani dhaawac xun ayuu u geeyey. Runtii aabbahay aad u murugooday, wejigiisna waxaan ka akhristay inuu aad ugu xun yahay. Wuxuu igu dhahay aabe, maxaa mar hore igu sheegi weysay? Isbuuc dhan ayaan maaragtay joog ku dhahay, haddaa ii sheegi lahayd mar horaan ku fasixi lahaa. Aabbahay wuxuu isoo siiyey lacag.
Runtii wuxuu igu dhahay, aabe, waxbarasho walba waxaa ka qiimo badan inaad garab istaagto hooyada. Anigana inta karaankeyga iyo awooddeyda, aabe, waan ku garab istaagi doonaa, ducadeedaa qabtaa, orodoo hooyadaa u tag, kasoo duceyso. Sidii aan kusoo baxay, waxaan imid magaaladii Hargeyso. Wallaahi si toosa waxaan u soo aaday isbitaalkii hooyo ee ku jirtay. Gabadhii aan jeclaa iyo wiilka saaxiibkay halkaasay igu imaadeen. Dharka anigoo iska bedelin ayaan isbitaalka igu imaadeen labadooda. Runtii aad baan u murgay hooyaday oo aanan la arki karin. Ee runtii dhibaato badan iyo murugaan dareemayay. Mar walba waxay ahaayeen saaxiibkay iyo gabadha aan jeclaa dadka i garab taagan ee mar walba i dhaha, hooyo way kuu fiicnaanaysaa, isdeji. Waxaa imaaday abtiyaal oo hooyo la dhasheen. Arrintii waxay noqotay arrin weyn, waayo hooyaday mar walba oo la dilo oo la garaaco oo la dhibaateeyo umayna sheegi jirin in walaalaheed, laakiin tookadan wax qarsan ma jirin. Waxaa dhacday in dood iyo buuq adeer iyo maaragtay familka hooyo ee arrintaas ay ka dhex dhacdo. Ugu dambeyn la dhaho, hadday gabadheena dhimatane adigaa dilay, hadday caafimaadana way noo taalaa. Ugu dambeyntii waxaa dhacay in hooyo ee soo roonaatay, xaaladeedii sida hore ay dhaantay. Hooyaday iyo walaalahay ayaa laga soo kaxeeyey gurigii isaga uu deganaa oo adeer uu ku qabay hooyo. Waxaa la keenay gurigii abtiyaal. Halkaasi ayaa buuq iyo qayle iyo rafaad ka bilowday. Waxaa dhacday ugu dambeyn hooyo iyo maaragtay adeer inay kala tagaan oo laga furo. Dhaqaatiirta marka waxay dhaheen wadnaha wax ka gaaray, jugtaanna ma aha mid hadda baaba'ayso, waxay u baahan tahay nasiino aad u tiro badan, wax buuq iyo qaylana ayaan lagu furin. Waxaa dhacay inaan aabbo wacay, xoogaa i caawiyey, wixii uu awooday aan hooyo siiyey. Kadib anigu runtii aad baan u murgay. Gabadha aan xiriirka lahayn waxaan ku balansanayn sanadka labaad ee aan xiriirka leenahay inaan isguursanno, laakiin runtii dhibaatada markay imaatay waan la fadhiistay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii ani adi waxaan ku ballannay sanadka labaad inaan isguursanno, wax yaraana inooga dhiman. Maanta waxba kaama qarsano, waad arkaysaa caqabadda iyo dhibaatada maanta dhex taalo familkeena. Anigu waxaan go'aan ku gaaray inaan waxbarashada iska joojiyo oo aan shaqo raadsado, hooyaday aan maaragtay u shaqeeyo. Waxba iima tarayso waxbarasho haddaan hooyaday caawin karin. Waxbarashada inaan joojiyo, waxaan rabaa noloshaydii in aa isiiso fursad 2 sano kale ah oo maaragtay aan hooyaday nolosheeda meel ku saaro, aniga adigana isu guursanno. Maanta waa arkaysaa hooyaday qof wadnaa wax ka gaaray ee dhaawacan waaye. Maanta inaa aniga guuri wax ka fikirana waa laga fiican yahay. Anigana waan ku jeclahay oo noloshaydaa tahay. Bal ka waran haddii aan 2 sano kala wada soconno, aan ku guursado? Runtii anigu si dhab aan kuu jeclahay, waan ku aaminsanahay. Noloshayda qof kale maana jeclaanin. Intaan kula socda iska daaya, horena gabar kale umaana shukaansanin, haddana diyaar umiihi. Laakiin adiga haddii aad dhahdo aniga 2 sano kuma sugi karo, waxaa tahay gabar walaashay ah, aniga maanta ma awoodi hooyadayo saan ah mustaqbal iyo nolol kale inaan ka fikiro. Haddii aad sugi karin, waxaan diyaar u ahay inaan walaashay noqoto, aan fursad ku siiyo. Waxay igu tiri, aniga runtii aad baan kuu jeclahay. Adiga horta hal xiriiraan soo suubiyey, waxaa i bartay farxad, waxaa i bartay jacayl. Mana raba ani adi inaa isweyno. Adigu keligaana hooyadaa ma aha, aniguna waa hooyaday. Runtii dhibka familkaaga haysto aniguna waa dhib i haysto, waayo familkaaga waa aniga familkayga. Diyaar waxa u ahay noloshayda inta qof bini'aadana la sugo inaan ku sugo. Waan ku ogahay inaad tahay wiil daacad ah, waan ku ogahay in wax walba aad ka fikiraysid aad ku saxan tahay, wax walba aad suubisidna maantay in maaragtay aad ku saxan tahay, aad ku qaldaneen. Aniguna waan kula qabaa, diyaarana kuula ahay. Aniga ninaa adiga ahayn noloshaydii ma rabo. Adigaa farxaddayda ah, mustaqbalkayga adiga ah. Diyaar waxaa u ahay inta qof bini'aadanaha la sugo, inta nafta igu jirto inaan ku sugo. Aad baan u farxay. Waxaan ku dhahay, wiilka haysta gabar jecel, garab istaagsan, runtii dhibaato ma arkaayo. Nin walba oo noloshiisa u qurux badnaatane waxaa u qurux badisay qofka uu jecel yahay. Waayo anigu dadaal walbaan ku fikiri karaa, laakiin adigu waa qofka mar walba garabkayga taagan. Xilligaas waxaan go'aansaday walaalahay iyo hooyaday inaan baro gabadha aan jeclahay. Waxaan isbaray hooyaday iyo walaalahay iyo gabadhii aan jeclaa. Ugu dambayntii anigu waxaan go'aansaday Hargeysa inaan ka soo tago. Waxaan ku dhahay, idinka ayaa maaragtay ammaano ayaa isku tihiin, adiguna hooyaday iyo walaalahay ayaa ammaano ku tahay, iikana ammaano ayay kugu yihiin. Is ogaada. Mar walbana waxaa rajaynayaa dad iska fikiro, dad iska warqabo inaad noqotaan. Sidaas ayaa anoo isbaray familkaygii, gabadhii aan jeclaa aan ka soo tagay. Waxaan soo aaday Jabuuti. Halkaasaan aabbahayga la fadhiisto. Waxaan ku dhahay, aabe, anigu waxaan go'aansaday dhammaan waxbarashadeedii inaan joojiyo. Waxaan rabaa, aabe macaan, inaan shaqaysto. Runtii shaqada Jabuuti dhaqaalaheeda wuu yaryahay. Aniguna waxaan rabaa inaan hooyaday iyo walaalahay caawiyo, aniguna mustaqbal ilan gabadha masaakiinta ah isugayso ee labada sane aan hore usoo wada dhammaysanay, 2 sano kalena isugayso, in nolosheeda aan maaragtay ka fikiro.
Waxaan dhahay, "Aabe, waxaan rabaa inaan baxo oo South Africa aado, halkaas aan ka shaqaysto." Aabe wuxuu igu dhahay, "Aabe, wax walba oo aad suubinaysid waan kugu garab taaganahay, aabe macaan, diyaarana kula ahay." Wuxuu igu dhahay, "Aabe, hooyadaa waa qof masaakiinah." Runtii aniga shalay dhallinyaranimo ay qaaday, waan yaraa runtii, iyadana waa yareed, anigana waa yaraa. Maanta aqligaan leeyahay, haddii aan shalay lahaan lahaa xaas kale, hooyadaa lama meel dhigeen, laakiin way dhacday. Aabbo, orod bax, kuma celinaaye, ducadeedana waa qabtaa. Runtii sidaasaan ku baxay, waxaan aaday South Africa. Go'aan waxaan ku gaaray meel walba oo dhaqaale yaalo inaan aado. Kama aanan baqin, halkan waa laisu gubaa iyo waa la isku dhaawacaa, intaba kama aanan fikirin. Waxaan bilaabay shaqadii igu horeysay noloshayda. Runtii aad baan ugu qancay. Waxaan u shaqaynayay wiil dhalinyaro ah oo ganacsado ah oo qof aad u wanaagsan ah. Mar walba aan ugu baahdo, iyadoo bisha dhammaanin xataa wuu isiin jiray mushaharkayga. Waxaan ku dadaalay in hooyaday iyo walaalahay aan garab istaago. Waxay nolosheeni socoto. Markaan sanad joogo South Africa oo hooyaday aan wax u qabanayo, gabadhii aan jeclaanay qof i garab taagan ay tahay, ayaa mar qura waxaan waayey gabadhii. Runtii aad baan u murgay. Waxaan diray gabadha walaashay ahayd ee marna saaxiibada ahayn ee la dhalatay ayaa waxaan ku dhahay, "Abaayo, gabadhii ma aragtay?" Waxay ku tiri, "Maalmahan maya, anagana uma tagin, iyadana nooma imaanin." Waxaan ku dhahay, "Bax, gabadhii u tag." Way baxday, xaafadii tagtay, way soo sheekaysteen. Tiri, "Maxaa kugu dhacay? Boowe ayaa kuu murgaayay, isagaa isoo diray." Waxay dhahday, "Telefoonkii ayaa iga halaabay, telefoonka lama iibsanin, saasaan ula hadli waayey." Markii gabadha walaasha ay la soo hadalsiisay, waxay igu tiri, "Abaayo, telefoonka ayaa ka halaysnaa, saasay kula soo hadli weysay, hadda la hadal." Sidii cabaar ku wada sheekaysanay kadib, gabadhi saaxiibtay way ka soo tagtay. Waxaa dhacay in wiilka saaxiibkay aan wacay, aan ku dhahay, "Saaxiib, bax u gad telefoon, kadibna u geey." "Waayahay," ayuu igu dhahay. Wiilka marka wuxuu u shaqaynayay isagana dowladda Somaliland ayuu u shaqaynayay, isaga gaari watay. Lacagtii ayaan u diray, mobeelkii ayuu u iibiyey, wuu u geeyey, xaafadda ugu geeyey. Kadib way soo wacday. Waxaan ku dhahay, "Maxaa ii soo wici weysay oo aa ii dhihi weysay telefoonka ayaa iga halaabay, horaan kaaga soo iibin lahaa?" Waxay igu tiri, "Waan ku dareemi karaa dhibaatada familkaaga in maanta ay kaaga baahayeen garab, anigana ma rabin in ma aragtay adiga aan culays ku saaro." Aabbaan waxaan dhahay, "Ii gad." Aabbaa marka wuxuu yidhi, "Wax yar isug." Aabbaan sugaayey. Waxaan ku dhahay, "Mas-uuliyadda iga saarantan reerkayga ayaa adigana iga saaran. Wax walba oo caqabad iyo dhibaato ah inaan xaliyo ayaan diyaar u ahay, waayo adiga wax walba waxaa ka weyn waqtigaaga iyo noloshaada ayaa siisay. Sanadkii saddexaad ayaan wada soconnaa, anigaa isugaysaa, anigoona wixii noloshaada ka qaldamo haddii aanan kaa caawinaynin oo garabkaaga aan ahayn, sideen ku ahay jacaylkaaga?" Halkaas xiriirkeenii iyo jacaylkeenii iyo farxaddeenii ayaa ka bilowday. Jimco walba ayay aadi jireen gabdhaha ee ila dhashay. Jimco jimcaha ka mid ah ayay aadeen walaalahay. Habeenkii markay ka soo noqdeen ayay waxay igu dhahday walaashay, "Aboowe, ma isdagaasheen?" Waxaan ku dhahay, "Maye, maxaa dhacay?" Waxay igu dhahday, "Maantay xaafadooda markaan tagnay, runtii kuma ayna faraxsanayn. Sida hore ee noo soo dhoweyn jirtay, sida hore ee noogula sheekaysan jirtay, noloma ee sheekaysanin. Marka waxaan u arkay labadiina inuu khilaaf idin dhex yaalo." Waxaa ku dhahay, "Maya, wax khilaaf ah labadeena dhex yaalo ma jiraan, anigaa wacaayo." Waa wacay, waxaan ku dhahay, "Noloshaydii wax dhibaato ah oo ku haysta miyaa jiro?" Waxay igu tiri, "Maya." "Maxaa aragtay?" Igu tiri. "Maya," ku dhahay. Marka xilligaa waxaan diidaya abaaye ayaa sidaasi dhahday inaan dhaho. Kadib waxay nolosheedii socoto, waxaan arkay gabadhii waqti walba isoo wici jirtay maaragtay inaan isoo wacaynin. Haddii aan wacana waqti badan ee isiinaynin oo maaragtay waa mashquulsanahay intaan jiraa, mashquul aan hore u jiri jirin inuu hadda bilowday. Runtii anigu aad bay arrintaasi ii gubtay, ii murugaysay. Waxaana arrinta la wadaagay saaxiibkay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, runtii ma aqaano dumaashida, baryihii ugu dambeeyey dabeecada aanan hore ugu arki jirin ayaan ku arkaa. Runtii aad baan ugu murugaysanahay, waxa ku dhacay ma aqaano. Si walba haddii aan wax u weydiiyane waxay igu dhahdaa waxne waa mashquulsanahay. Gabdhaha walaalaheen waxay leeyihiin haddaan xaafadooda tagno sidii hore nooma soo dhaweyso. Gabadhiina xaafadda hooye ima tagto, reerkiina ma booqato. Awal way booqan jireen, way isbooqan jireen, dad walaala oo saaxiib ayay ahaayeen. Anigana muddooyinka ugu dambeeyey waan ku dhibanahoo mar walba aan waco waa mashquulsanahay, waqti ima siinayso, si fiicanna iguma sheekeynayso." Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, wallaahi ma aqaano amay dhibaato haysataa dumaashiday." Waxaan ku dhahay, "Kolley waa ogaan doonaa." Runtii kama aanan quusanin, waayo qof 3 sano aan wada soconnay oo sanad keliya ay noogu dhiman tahay xilliga inaan guursado, anigana wax walba ayaan suubiyey si aan gabadhaasi ku guursado. Runtii xataa aabbahay waa la wadaagay. Waxaan ku dhahay, "Aabe, waad ogtahay aniga hooyo ayaan caawiyaa, hooyaan biil u diraa, aniga gabadhaasaa ballan ka qaaday, waxaan rabaa inaa i caawiso." "Diyaaraan kugula," yiri aabe. Keliya waxaa dhinnaa sanadka inuu dhammaado.
Waayo lacagaan aruuriyey, waxaan rabay Hargeysa markaan tago hooyo iyo inaan dukaan u furo, aan dhaho ka shaqaysta, aniguna gabadhaan iyo nolosheeda aan usoo jeesto. Laakiin gabadhii isbeddel badan ayaan ku arkay. Marba marka ka dambeyso gabadha dhankeeda mar welwel uu iga imaado, oo walaashay markay u tagaan ay leedahay, "Walaal, sidii hore maaha, nama soo dhaweyso, anagoo fadhina iska baxaysaa." Ama mar waxaan arkaynaa in anaga oo joogno inay labisato, waa baxa xataa aan dhayna guriga ka tagto, kadib anagaa iska soo baxno. Runtii arrintaas aadaa ugu walwalay. Ugu dambayntii wiilka saaxiibkii ah ayaa ku dhahay, "Saaxiib, arrintii way igu ballaaratay, murugtii way igu ziyaaday, gabadhaanna runtii ma aqaano, isbeddel badanaan dareemayaa. Abaayana wax badan ay ii sheegtay in gabadhii ay ku aragtay." Wuxuu igu yidhi, "Saaxiib, arrinta dumaashi iyo adiga anigaa gali doono, anigaana dumaashi waraysan doono." Waayahan ku dhahay. Waayo wiilkan aad baan ugu kalsoonaa, dad saaxiibaan ahayn, yaraantii isla soo koray, iskoolka isla soo dhigtay, ilaa maanta anagoo rag waaweyn ahna saaxiib wada ah. Runtii arrintii waxay igu noqotay arrin murugo ah. Habeen ayaa hooyo isoo wacday, waan u sheegay. Waxaa ku dhahay, "Hooyo macaan, runtii anigu gabadha aad baan u jeclahay, saasay tahayna hooyo isbeddel badan ayaan ka dareemayaa." Waxay igu tiri, "Hooyo, waan dareemi karaa qofka markuu qof si dhab ha u jeclaado, waayo aniga aabbaha runtii wiilkaygayo si xad dhaafaan u jeclaa. Jacayl aan u qabo ayaa maseer iyo in la ifuro ku dalbaday. May aabbaha wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan. Adeerkaa oo hadda aan guursado oo dhibaatada ii geystani, runtii jacayl umaana guursanin, isagaa i jeclaa, laakiin aniga waxaan u guursaday inaa adiga ii korto ayaan hooyoy u guursaday. Marka waan dareemi karaa hooyo qof markuu qof si dhab ah u jeclaado sida uu noqon karo dareen ahaan." Runtii waxaan dareemay hooyaday in aabbahay si xad dhaaf ah ay u jeceshahay. Aabbahayna wuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi, "Hooyaday qof wanaagsan ay ahayd. Aqliga maanta aan leeyahay haddii aan shalay lahaan lahaa, hooyadaa naag lama barbar dhigeen." Waxaan aniga meeshaa iga soo baxday aabbahay inuu hooyaday weli jecel yahay, hooyadayna weli ay jeceshahay aabbahay. Go'aan waxaan gaaray hooyaday iyo aabbahay sidaan dib isugu celin lahaa inaan ka fikiro. Waxaan wacay aabbahay, waxaa ku dhahay, "Aabba macaan, su'aalaan ku weydiinayaa, si saxa iga jawaab. Hooyaday dhibaatada iyo rafaadka ee ku jirto oo aan kaaga sheekeeyey, aabbow, qalbigaaga siduu noqday? Hooyadaa waa curudka aniga aan dhalay hooyadiisa. Hooyadaa waxay ahayd qof aad u qiimo badan. Anigii iyada runtii da'da aan isku shukaansannay waxay ahayd da' aad u yar. Waxaan wada soconnay 2 sano. Labadaas sano waxay ahayd qofka i baray farxadda iyo jacaylka. Aniga hooyadaa ka hor qof dhoola caddeeya ma ahaan jirin. Waxay ahayd qofka inaan dhoola caddeeyo sababteeda leh. Waxay ahayd qof igu dhiirigelisay heerka ee noloshayda ee isbedelada isoo maray een qofkii sababteeda lahayd. Runtii hooyadaa waxay ahayd qof wanaagsan. Mar walba waxaan u hayaa qiimo iyo darajo qof bid'aadan ah loo hayo midda ugu weyn ayaan u hayaa." Waxaan ku dhahay, "Aabe, hooyo ayaan sheekaysanay xalay. Hooyaday waxay ii sheegtay runtii arrin ay haysato oo gabadha aan jeclahay aan ka dareemay ayaan hooyaday la wadaagay." Waxay igu tiri, "Hooyo, waan dareemi karaa qof bid'aadan ah qof markuu jeclaado." Waxay igu tiri, "Aabbaha waxaan u jeclaaday si xad dhaaf ah. Waan dareemi karaa qof bid'aadan ah markuu qof jeclaado. Xataa markii uu guursaday oo furiinka aan ka dalbanayay, jacayl aan u qabo ifur aan u iri. Ninka aan guursadana waxaan u guursaday in adiga aa ii korto. Uma aana guursanin jacayl aniga aan u qabo, isagoo keliya ayaa i jeclaa. Runtii aabba, waxaan dareemay in hooyo weli ay ku jeceshahay, adiguna aan kaa arko in weli aad jeceshahay hooyo. Aabbe macaan, maanta hooyo 7 caruura ayaa Ilaahay siiyey, adiguna wax caruura ma aadan dhalin. Waxaa laga yaabaa naxdinta hooyaday ee kaa qaada iyo isheeda inay ku haysato aabbe. Hooyo iyo adiga waxaan rabaa, aabbe macaan, aan jeclaystay inaan dib maaragtay niskii celiyo, sidee u aragtaa?" Wuxuu yidhi, "Aabbe macaan, aabbe, wax dhammaaday ayaa rabtaa inaad dib u soo celiso?" Wuxuu igu yidhi, "Aabbe, ani iyo hooyada 20 sano ka hor ayaan kala tagnay. Wiilkii maantay ayaa 22 jir ah. Aabbe macaan, sidee ani iyo hooyada 20 sano kadib niskay celinaysaa? Waxaas way dhammaadeen, wanaag iyo qadarin waan isku haynaa, laakiin aabba, arrintaas arrin soconaysa maaha, iska dhaaf. Haddaan ani kaa yeela xataa hooyadaa ayaan kaa yeelaynin." Waxaan ku dhahay, "Aabbe, keliya adiga iga ogolo, waxaan kuu ballan qaadayaa in aniga aan hooyo ka soo dhammeeyo." Runtii aabbahay wuxuu igu dhahay, "Aabbe macaan, hooyadaa waa qof wanaagsan. Aniguna haddii adi aa go'aansatay inaan iskee celiso, hadday iida ogoshahay, diyaaraan u ahay aabbe." Aad baan u farxay, waan u duceeyey aabbahay. Kadibne waxaan wacay hooyo. Waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, maantay waxaan kaa codsanayaa hal mid. Hooyo, waad ogeed waxbarashada inaan jeclaa. Waxaan waxbarashada u dhaafay oo aan isaga tagay in idinka noloshiina aan ku filnaado.
Hooyo, runtii wax badanaan ku ogaaday markii aniga aan jacayl bartay. Runtii aniga maanta waan danqanaya, waa xanuunsanaya. Gabadhii aan jeclaa ee aan noloshayda ka dhigtay ayaa xoogaa caqabadna dhex martay. Hooyo macaan, waxaan rabaa hal wax inaan kuu sheego oo codsi ah, weligeyna kuma iloobi doono, hooyo macaan. Markaasay igu tiri, wiilkayga, waan ogahay in waxbarashadaada aad ugu tagtay anaga darteena. Maalinta adiga ah shaqo ii bilowdane, runtii farxad iyo nolol aan galay. Hooyo macaan, hooyo macaan, wax walba oo Ilaahay raali ka yahay oo aad adiga codsatid waan kuu suubinayaa, hooyo. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, waan ogahay adiga iyo aabbahay inaan kala tagteen 20 sano ka hor. Hooyo, waxaan rabaa wax dhammaaday 20 sano ka hor inaan dib u soo celiyo. Waxaan rabaa, hooyo macaan, adiga iyo aabbahay inaan dib niskii celiyo. Hooyaday inay yaabtay waxay tiri, wiilkaygii ma waalatay? Aabbaha iyo aniga wakhtiyaa ka soo wareegatay, aniga isaga anagoo yar aan kala tagna, maanta dad waaweynaan nahay. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, wax Ilaahay aan raali ka ahayn, aan diinteyna oggolayn, hooyo suubiyo idinma dhahay. Maantii waad madax bannaan tahay. Aabbahay runtii waxaan ahay wiilka keliya uu dhalay. Aabbahay gadaashaa wax muusan dhalin. Wuu ii sheegay isagana, wuxuu igu yidhi, hooyadaa markaan kala tagnay, naagtii aan hooyadaa darteeda u furay waan kala tagnay, dhowr naag waan guursaday, laakiin wax awlaad ah maanan dhalin. Aabbahayna waa la wadaagay. Ugu dambayntii wuu iga oggolaaday aabbahay, qiime iyo jacaylkiina wuu ku hayaa. Hooyo macaan, waxaan rabaa adi iyo aabba inaan iskii celiyo. Hooyo macaan, iga oggolow, waa ku baryayaa, aniguna waa farxaddayda. Waxaan rabaa hooyada iyo aabbahay oo farxad ku nool. Hooyo macaan, waan arkay adiga oo murugo iyo ciil ku nool. Waan ku arkay adigoo adeerkay kaa oysiinayo, indhahaaga ilin ay joogaan, waxba kuu qaban karin. Hooyo, waxaan rabaa inaan arko farxaddaas. Markaasay igu tiri, hooyo, maanta gabdhahayga ayaa guurdoon ah. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku dhahay, anigaa walaalahay dhammaantooda la hadlaayo, keliya adiga iyo ogolow. Oroday igu tiri, marka ugu horreysa walaalaha la hadal. Go'aan waxaan ku gaaray inaan soo baxo, aan Hargeysa imaado, walaalahay la fadhiisto, xaqiiqda dhabtaa jirtana u sheego. Anigu dhan caqabada iga haysay oo gabadhii aan jeclaa ayaa maaragtay isbeddel badan aan ka dareemaya oo farxad dhankeeda aan ka haysanin. Waxaan rabay inaan la wadaago inaan imaanayo Hargeyso, waxa aan damacsanahay in aan u sheego. Gabadhii telefoonkeeda iga qabanin ayay bilowday. Ugu dambeyntii wuxuu telefoonkeeda dhaco, telefoonka ayay dansatay. Murugay igu noqotay. Waxaa ka dhiman waqti yar anigayda guurkeena. Isbeddelkeeda xanuun igu haye ayaa haddana telefoonkeedii u dansan yahay. Waxaan wacay walaashay, waxaan ku dhahay, abaaye, waxaan rabaa inaan Hargeysa imaado, laakiin maalmahan waxaan la ahay gabadhii aan jeclaa. Waxaan rabaa inaan xaafaddii aado, gabadhii inay xanuunsantaha laga yaabaa, telefoonkeedu uu dansan yahay, aad soo ogaato. Waxay igu tiri, aboowe, horta gabdhaha ila dhashay way diideen inay xaafaddaas tagaan, waayo gabadhii wejigay noo bedelatay, gurigeedii markaa tagnay labisanaysaa ee baxaysaa, annagaa iska soo baxno. Gabdhihii la dhashay ayaa noo imaanayo, wayna xumaynaysaa. Laakiin saasay tahay, aniga adiga dartaa wax walba u suubin karaa, anigaa aadayo oo soo arkaayo. Waayahay ayaan ku dhahay walaal. Gabadhii walaashay ah way baxday, xaafaddii tagtay. Runtii arrin aad ee ula yaabto ee la murugto ayay soo aragtay, kula soo kulantay. Wallaahi gabadha walaashay oo ooynayso ayaa isoo wacday. Waxay igu tiri, walaalkay, arrinta aan kuu sheegi doono ma aha mid aad ku farxi doonto. Ilinta iyo oohinta aniga hadda iga socoto sababtu waxay tahay danqasho aan kuu danqanayo adiga. Waxaan ku dhahay, abaayo, wax dhibi miyaa jiro? Markaas waxaan u arkayay gabadhii inay dhibaato ku jirto inay soo aragtay. Waxay igu tiri, walaalkayow, runtii arrinta aan soo arkay si aan kugu sheego ma aqaano, laakiin ii ogolow guriga markaa tagay inaan kuu sheego. Waddada ayay maraysay. Abaayo, waxaa ku dhahay, miyay xanuunsan tahay? Maya igu tiri. Xanuun waa wax la gartay, laakiin wax ka weyn ayaan soo arkay. Walaalkayow, markaa xaafadda tago ayaan kuu sheegayaa. Waayahay ayaan ku dhahay abaayo. Wallaahi walwal aad u weyn ayaa inta walaashay ee guriga ka tagayso i haya. Dhowr mar ayaan wacay, walaal dulqaado, xaafadda waan u dhowahay, waan tagaaya, gaariyaan saaranaya, intaan maraaya ayay dhahaysa walaashay. Waan sugi waayey runtii, maxay sheegi doontaa? Ugu dambayntii gabadhii walaashay ah way baxday, waxay tagtay xaafaddii. Waxay igu tiri, walaalkayow, arrintaa aan kuu sheegaayo waa ku baryayaa, qalbigaaga adkeey, waa ku baryayaa, adkayso, nin ragaa tahay. Walaalkayo, waa adduunyadan wax aan la arkaynin ma leh, wejiga Ilaahay mee inta kale waa la arkayaa. Walaalkayow, arrinta aan kuu sheegi doono ma ahan mid ku farxad gelin doonto, waa midda aniga iga oysiisay, ilintayda iga keentay. Saasay tahay walaal, Waan ogahay xanuun iyo saameyn inay kugu yeelan doonto, laakiin walaal, adkaysigeeda yeelo. Walaal, gabadha aad jeclayd muddooyinka ugu dambeysay aad bay noo xumaynaysay. Heer walaalaheena waxay gaareen anaga kuma raacayna gurigaas sida ay noo xumaynaysay gabadhii. Hase ahaato, ani waxaan u malaynaya inaa labadiina isku dhacdeen, laakiin runtii walaal, maanta waxaan tagay wax aad aan ugu naxay, gabadhii jacaylkaaga ahayd ee la diyaarinayo loona diyaarinayo aroos. Waan aamini waayey guriga markaan tagay oo gabadha walaasheeda ay ii sheegtay. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan la kulmo, aan arko. Xataa qof bini'aadana wuxuu ii sheegay inaan ku keeno, xataa waa ku kalsoonaan waaye, anigoo og in jacaylka heerka la eg aad jeceshahay gabadhaas. Runtii waan la kulmay iyadoo la qurxiyey oo maaragta la diyaarinayo, aroos loo diyaarinayo. Waan u tagay, waxaan ku dhahay runtii walaashaa ayaa ii sheegtay arrinta. Waxaana ogaa adi iyo walaalkay in xiriir qurux badan oo idinka dhexeeyo, sanadkii afraad gabagaba uuni yahay, kuna balanteen inaa isguursataan. Maxaa dhacay abaayo? Maxayse tahay arooskaana isku diyaarinaysid uusan ogeyn walaalkay? Markaase waxay igu tiri, runtii sida aa arkaysid waa sax, waxaan isku diyaarinayaa aroos aanan ahayn midka walaalkaa. Aniga runtii wiil kale ayaan isjeclaanay kuna balannay, xaqaana u leeyahay inaan dhowr nin shukaasan karo, xaqaana u leeyahay wiilkii markaa aan naftayda iyo noloshayda ku aamini karo inaan ku aamino. Walaalkaa naftayda iyo noloshayda kuma aamini karo. Walaalkaa inta badan wuxuu ka fikiraa qoyskiisa, anigana qof iga fikiraya ayaan u baahanahay. Markaasaa ku dhahay abaayo, maantay qoyskeena walaalkay wuu ku filan yahay, adigana wuu kugu filan yahay. Maya igu tiri, ma rabi, qof kalaan jeclahay, aniga walaalkaa ma jecli. Sanadkii ugu dambeeyey waa iska waday walaalkaa qof kalaan jeclahay ee walaal raali noqo. Haddana waxaan ogaaday qofka guursanayo walaal gabadhii aad jeclayd inuu qof kaa dheer uusan ahayn, ee wiilka saaxiibada a aheedeen inuu yahay qofka guursanayo gabadhii adiga aad jeclayd. Markaasuu yidhi, sidee ku dhici kartaa in gabadhii aniga aan jeclaa ee farxadda iyo jacaylka aan siiyey ee aroos isku diyaariso? Haddana sidee ku dhici kartaa wiilka aa yaraantaydii saaxiibtinimada ee dhaaftay ee walaalaha aan ahayn, ee waqti walba aan wada sheekaysanaynay, ee dumaashidiisa aan baray, ee jacaylkeena ogaa, farxaddayna ogaa? Sidee walaal, maxaa ku hadlaysaa? Waxay igu tiri, walaal, xaqiiqda dhabta ah wuxuu yahay oo inaan kuu sheegana waajibay tahay, gabadhii aad jecleed waa guur oo isbuucan haddii uu dhammaado waa la guursanayaa. Wiilka guursanayana waa adiga saaxiibkaa yaraantii aad saaxiibka aheedeen. Haddii jacaylkiina uu ogaa iyo hadduunan ogeyn, xaqiiqada waxay tahay inuu guursanayo. Runtii halkaa waxaa iga bilaabatay murug aanan qiyaasi karin xanuunkeeda. Walaashayna waan ogaa inay wax beena ii sheegaynin, waayo waxay ahayd saaxiibtay marka walaaltinimada laga soo tago, aadna way ugu faraxsanayd, waa inaan iskee jecleed labadeena inaan isguursanno. Mar walbana iyadaa i dhihi jirta, walaal anaga hanaga fikirin, guurso gabadhan imow. Runtii xanuun aad u weyn ayaan dareemay. Telefoonkeedii wuu dansan yahay, telefoon kale yeelato, waaba qofka arooska isku diyaarinayo. Waxaan wacay wiilkii aan saaxiibadahayn, si wanaagsan igula hadlayaa. Wuxuu u maleeyaa qof aanan wax ogeyn inuu yahay. Saaxiib, sidee tahay? Waan fiicanahay. Markaa cabaar sheekaysanay ayaan waxaan ku dhahay, saaxiib, runtii aad baan u murugaysanahay. Saaxiib, gabadhii aan jeclaa ee noloshayda waqtigeygii aan geliyey, runtii muddooyinkii ugu dambeeyey waataan kuu sheegay oo aan fahmi waayey. Ugu dambaynna saaxiib lambarkeedii wuu dansan yahay. Walaal, murug waxaan ahayn ma haayo. Gabdhihii la dhashana muddooyinkii ugu dambeeyey xaafadda way ku xumeynaysay, ugu dambeynna way ka hareen. Saaxiib, wallaahi waa murugaysanahay, wax aan suubiyo maan qaano. Waad og tahay gabadhaas heerka uu jacaylkayga gaarsiisay. Wuxuu igu dhahay, saaxiib sabar, aniga ii ogolow inaan xaafaddeeda tago si aan xaqiiqda u soo ogaado. Wuxuu u maleeyaa inaanan waxba ogeyn. Waayaha ayaan ku dhahay, anigu waxaan ahay qof mar walba dadka warka ka suga, anigoo og wuxuu la imaan doonaa ayaa haddana waayahay ku dhahay saaxiib. Ugu dambayntii waayahan ku dhahay, wuu iga tagay. Runtii anigu habeenkii waan seexan waayey. Waxay la noqotay arrin mucjiso ah, gabadhii aan jeclaa iyo wiilkii walaalkay ahaa inay isguursanayaan. Waagaa baryey, subaxii waan wacay. Waxay igu yidhi, shaqaan aadayaa, waad og tahay shaqadeyda inay masti tahay inaan aado, markaan ka imaado ayaan maaragtay aadi doonaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Duhuradii kale soo wacay, hadda wuxuu igu dhahay waqtigan wuxuu yahay dadka way hurdaan, galabta ayaan aadaya. Haye. Kadib adigu maqribadii ayuu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, gurigooda haddaan ka soo dhaqaaqay, xaafadoodaan tagay, hoonkaa u yeeriyey baabuurka, gabadhaa iga furtay, iyadaan rabaa, way ii soo baxday. Walaalkayo gabadhaas Runtii waxay ii sheegtay inayna ku jeclayn. Waxay ii sheegtay inay guur isku diyaarinayso, adigana ii ku rabin. Xataa waxaan ka codsaday in aan ku soo wacno ay kula hadasho, way diiday. Waxay igu tiri hadalkiisa uma baahni, ma jecli, waa guursan rabaa, biliis ha i nabadgeliyo, ma u baahni. Markaasaan ku dhahay, walaalkaygiiyow, aniga adigaa nahay, sababta ee nin kale ku guursanayso, aniga aan xumaan ama waxay iga tirsanayso miyaa jiro aniga ay iga tagto? Wallahi wuxuu igu yidhi, saaxiib, dumarkan waa taqaanaa, waa iska xiiso badan yihiin. Waxaa laga yaabaa adiga oo ay ku waddo inay nin kale waday, ugu dambaynna ninkaas ay dooratay. Anigana qasab kuma lihin oo ma dhihi karno maxaa saaxiibkay ugu tagtay oo nin kale u guursanaysaa. Kolley iidaa saaxiib nin kale dooratay, kaa hartay, adiguna wiil runtii yar oo mustaqbal lahaa tahay, dee gabar kale ma weynaysid, gabdho way buuxaan, dee hadday kaa tagtay waxba ha murugoonin, isaga tag. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, qof og jacaylkan labadeena inaga dhexeeyey iyo farxadda ma laga yaabaa inuu guursado? Markaasuu igu dhahay, maya, ma laga yaabaa qof jacaylkiini ogaa inuu guursado, laakiin dee dumarku waa taqaanaa, nin kale shukaansatay, labadiina isma taqaaniin. Meeshaas anaga waxba nooma yaalaan, inaa anagana mustaqbal iyo nolol kala subsanna ayaa roon. Gabadha hadalkeeda kor aan ugu baxno. Intaa hadal uu ii sheegaayo anigu waxba igama dhaadhacayaan, waayo xaqiiqda walaashay ayaa ii sheegtay, waan ogahay. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, aniga adi waxay ahayn dad yaraanta isbartay, runtii dad walaal ahaa, ceesh wadaag ahaa. Markaan ka baxayey Hargeyso ee Jabuuti aan aadayay, hooyaday aan ka tagay, aabbahay aan u wareegayay, qofkii aan la wadaaga ahayd, sirta adeerkay iyo hooyaday dhex taalo qofkii aan u sheegaayad, kalsooni aan kugu qabo, qofkii la murugooday ee maalintii dhan oynaya aan aamusinayay adiga ayaa ahayd. Maxaa iga tagaysaa saaxiibkay, walaalkayaa tahay, kuwii ila dhashay ayaan kaa jeclahay, qofkii idhahaya ayaa ahayd. Mar walba waxaan ahayn kuwii isxiriirinayay. Saaxiib, maxaa kugu qasbay gabadhii aan dumaashi ahaan kuu baray ee heerka aan jeclahay aan kaaga sheekeyn jiray adi aad la wareegto, ee qofka maanta ay isku diyaarinaysaa arooska, ee arooskooda maalmo uu ka dhiman yahay, inaa adiga tahay waan ogahay. Maxaa kugu kallifay? Hadday iyada xumaato ee adiga kusoo damacdo, meeshaa ka dhihi lahayd kaasi waa walaalkay, walaalkay qof xumeeyena aniga ma rabi, ay dumaashidayaa tahay, meesha aa ka dhihi lahayd hadday iyada xumaato, miyaa labadiin inaa xumaateen aniga i khiyaantay? Walaal, walaalkay ay ahayd, saaxiibkay ay ahayd, waan kugu kalsoonaa, sirtayda iyo waxa aan damacsanahay ayaan kuu sheegi jiray. Walaal, maxaa kugu kallifay inaa aniga i khiyaanto, aniga i xumayso? Markaasuu inuu naxay uu cabbaar aamusnaado ayaa wuxuu igu dhahay, waan ogahay inaa walaalkay tahay, waan ogahay inaa saaxiibkay tahay, laakiin ma ii sheegi kartaa gabadha adiga xiriirka aala lahayd hadday aniga i doorato inaa aniga guursado, maxaa diidaayo? Markaasaan ku dhahay, walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ma intaasaa walaal? Markaasuu igu yidhi, saaxiib, haddaa xaqiiqda ogaatay, anigii iyo adiga waxaan isku sheegno halkaas ma yaalaan, walaaltinimada iyo saaxiibtinimadane jeebka gasho. Gabadha aan isjecelnahay ee go'aanka ku gaarnay inaan isguursanno, gurigeeni xataa aan diyaarsannay, nolosheeni aan ku xisaabtannay, in aad mashquul iyo waqti iga geliso ma rabo. Saaxiibow, raalli noqo. Waxaana kuu rajeynayaa nolol wanaagsan oo farxada, gabarh aan gabadhaan ahayn, walaal aan anigu ahayn inaa yeelataan rajeynayaa, iga raalli noqo. Markaasaan ku dhahay, saaxiib, ma og tahay gurigii khiyaano iyo laqdabo lagu dhisaa in khiyaano iyo laqdabo uu u dambeeyo? Ha la gaaro, ayuu igu dhahay. Telefoonkana wuu igu damiyey. Wallaahi aad baan u murgay, waxaa iga imaan weysay ilin. Markay walaashay ii sheegaysay waan ilmeynayay, laakiin isaga markuu ila hadlay, wax walbana xaqiiqsaday, wax walbana ii caddeeyey, wallaahi ilintii way igu noqotay, ilin way iga imaan weysay, yaab ayaa iga soo haray. Wiilashaa isla shaqaynayneen dhammaantooda waxay ku dhaheen, maxaa kugu dhacay? Waay, waan isbedelay, waxaan noqday qof halka laga jiro iyo halka loo jiro aanan garanaynin. Hooyaday ayaa walaashay u sheegtay, hooyaday way soo wacday, waxay igu dhahday, wiilkaygiiyow, adduunyada waa midaan sidaa arkaysid waaye adduunyada. Maantay qof la Aamina ma jiro. Maantay gabar inay gabar kale saaxiib ka dhigata ma qurux badna, wiilna inuu wiil kale saaxiib ka dhigto wallaahi ma qurux badna. Cadowga ugu horeeyo waa saaxiibka aad soo dhawaysato. Naftaada la saaxiib, waalidiintaada la saaxiib, walaalaha kula dhasha la saaxiib, intaa qof kale oo bini'aadana la saaxiibi lahayd. Wiilkaygiioo sabar, tan waa adduunyo. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, anigu waan sabrayaa, wax walba oo Ilaahay ii qorana waan ku qancayaa, laakiin hooyo, waxaan rabaa adiga iyo aabbo in Farxad iyo nolol aan dhexdiina ka raadiyo. Haddaan anigu waayo, waxaan wacay gabadha walaashay, waxaan ku dhahay, "Abaayo." Anigu saaxiibkay waan la hadlay, xaqiiqduu ii sheegay, saaxiibtinimada iyo walaaltinimada jeebka gasho dhahay, waa murugaysanahay, murugtaasaan waxaan rabaa hal farxad inaan ku helo, waxaan rabaa inaan farxaddaas iga caawiso. Walaalkay igu tiri, "Waan ogahay waxbarashadaadii in anagu darteena aad u daysay. Walaal, waxaa tahay walaal aad u qiimo badan, wax walba adigu farxaddaada ku jirane, walaal, anigu diyaaraan kugu laahay." Waxaa ku dhahay, "Waxaan rabaa in hooyaday iyo aabbahay aan isku celiyo 20 sano kadib." Hooyaday aabbahay waxay ahaayeen dad isjecel, laakiin yaraantoodii ayaa aabbahay damac qaadeenaa kala guursaday. Nolol badan wuu soo suubsaday, maanta xaas ma lahan, wax owlaadna ma uusan dhalin. Hooyadayna maaragtay aabbaha waxay u guursatay aniga culays iyo dhibaato aniga igu qabtay se ani ii koriso. Waad aragtay aabbe siduu aabbe hooyo ku noqday, uu u dili jiray, anaga aan la ooyin jirna hooyo, waad ogeyd. Maanta hadday hooyo madax bannaan tahay, aabbana wax nolol uu lahayn, waxaan rabaa inaan farxaddooda dib u soo celiyo. Aabbihii hooyo arrinta waan la wadaagay, laakiin hooyo waxay ku tiri, "Aniga gabdhahayga ayaa guurdoon ah maantay, arrintaani ma suubi karo." Anigaa waxaa ku yidhi, "Walaalahay anigaa ka dhammaynaayo." Walaalkay igu tiri, "Adigu aabbaha waa aniga aabbahay, Ilaahayna isku hooyo ayuu naga dhigay. Walaalkaygiyo, waa arrin lagu farxo inay hooyadeena nolol hesho oo farxad hesho, waa jeclahay. Aabbahay hooyo siduu ula dhaqmi jiray waan ogaa, siduu u dili jiray waan ogaa. Walaal, arrintaasi waa arrin lagu farxo, aniguna garab ayaan kugu siinayaa, dhammaan walaalahay anigaa la wadaagayo, hooyana iyadoo ku qanacsan insha Allah aan ku tusi doonaa. Anigana arrintan kaala wareegay, tan hooyo iyo walaalahay anigaa dhammaynaya, adiga tan aabba soo dhammayso." Waayaha ayaan ku dhahay walaashay. Runtii walaashay waxay ahayd walaal aad u qiimo badan, aad u wanaagsan, anigadana saaxiib gooniya waanan ahayn. Runtii walaalahay ayay halhal arrintii ugu dhaadhicisay. Ugu dambeyn hooyo inay la wadaagtay ee dhahda, "Anaga waan ku faraxsannahay hooyo, waan rabnaa farxaddaada. Dhibaato badan ayaa anaga darteena u martay, aabbaheena dhibaato badan ayuu kuu geystay, walaalkay aabbihiisana waa anaga aabbaheena diyaara u nahay farxaddaas inaan ka qayb qaadanno." Runtii hooyadii isoo wacday, waxay ku tiri, "Wiilkayga, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sidaa anaga baari inoogu tahay, anaga noogu fikiraysid, mid adiguna kaaga fikirto. Ilaahay waxaan ka baryayaa noloshaada inuu Ilaahay soo geliyo. Hooyo, waan dareemi karaa qalbiga adkay, adduunyada waxaan la arkaynin ma leh." Runtii arooskii gabadhii aan jeclaa iyo wiilkii walaalka aan ka dhigtay waa uu dhacay oo Hargeysa ayay ku aqalgaleen. Anigu waan waxaan gaaray halkaas haddii aan wax ka waayey farxadda hooyada iyo aabbahay inaan soo celiyo. Waxaan ku dhahay, "Aabe, waxaan rabaa inaan isugu imaanno Hargeyso, adi iyo hooyana aan iskii xiriiriyo oo halkaa ku aqalgashaan." Hooyo iyo aabba ayaan WhatsApp call inaan soo wada geliyey group ayaan labadooda meesha ku wada hadal siiyey. Runtii waxay ahaayeen laba qof waqtiga uu kala geeyey oo inay kala tagaan ee qorneed mehe. Runtii labadooda waa isjeclaayeen, waxayna ku wada balameen inta ilmo maanta ay haystaan si wada jir ah inay ku wada korsadaan. Aabbahay wuu soo baxay, aniga waan soo baxay, magaalada Hargeysaan isku imaanay. Runtii noloshayda waxaan saaray sida hooyo iyo aabbo aan maaragta farxad agtooda ugu dhalin lahaa. Aniga gabadha walaashay waxaa go'aansanay sida dad 20 jir isguursanayo kale inuu arooskooda u dhaco. Waxay naga diideen hooyo aabba, laakiin wax hotel lagu dhigo oo la boodboodayo inaan u suubinno, laakiin guriga ayaan waxaan ugu dhignay dadka oo dhan intaan aqaano waan casuunnay. Gurigii ayaan waxaan ku dhignay dhowr neef ayaan u qalnay, hooyo aabba ayaan isku celinay. Runtii aroos oo kale ayaan u guurinay. Hooyadii aabbaheena guri gooni ayaan dejinnay, aniga iyo walaalahayna gurigeenii ayaan wada joognay. Halkaa waxaan go'aan ku gaaray farxadda hooyaday iyo aabbahay keliya inaan arko. Runtii hooyaday aabbahay toddobadii ayay ka baxeen. Go'aan waxaan ku gaarnay haddana inaan wada baxna anagoo dhammaantii, aniga walaalahay, inaan Berbere aadno, halkaa hooyo aabbe ay ku dalxiisaan, anagana u raacno. Dalxiis wada jir ah ayaan wada aadnay. Hooyaday aabbahay waxaan ka dhex arkay farxad wanaagsan. Kadibna waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa gurigaan gooni aan degannahay, ma rabna inaan hal meel wada degno ayaan rabnaa." Halkaas ayaan ganacsi aniga aabba ka furnay magaalada Hargeyso, hal guri ayaa wada degnay. Anigu go'aan waxaan ku gaaray inaan jaamacaddayda ka bilaabo magaalada Hargeyso, familkaygana aan la noolaado, ganacsina aan furo. Halkaasaa waxaan ka furnay carwo weyn oo iibiso dharka ragga ee runtii maanta anay aabbahay iyo walaalahay aan ka wada shaqayno, macala hooyaday, qoys wada jir ah dhexda is haysto ayaa wada noqonay. Dhankaas markay nolosheeda ka hagaagtay ayaa waxaa dhacay gabadhii iyo wiilkii aniga i xumeeyey labadooda inay isku noqdeen laba musiibo oo Ilaahay dhexdooda uu dhigo murun iyo buuq iyo qaylo. Runtii aniga Ilaahay waxaan ka baryay inaanan is arag. Waan iska iloobay labadaba, waan iska iloobay, noloshaydii aan iska watay, waxbarashadeydii aan iska watay.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isoo raadiyey oo maqlay inaan magaalada joogo wiilkii saaxiibkii ahaa ee aniga gabadha igu khiyaanay. Runtii erge badan oo iisoo diray waan ka diiday inaan dib u heshiino. Wuxuu dhahay ugu dambeyntii, waxaan rabaa hal mar inaan wada fadhiisanno, bliis waa ku baryaa. Dadku iisoo diray ayaa iga codsaday, waaya ayaan ku dhahay. Runtii wiilal kale iyo isagii iyo anagii waan wada fadhiisannay. Waxaan ahayn ilaa dhowr iyo toban qof. Waxaan xasuustaa, waxaan u maleeyaa inay ahaayeen 12 qofood, aniga, isaga iyo 10 kale. Runtii isagaa hadalka qaatay, wuxuu yidhi, waan ogahay midii walaaltinimo iyo midii saaxiibtinimo inaan gudbay. Waan ogahay gabadhii aad ii bartay dumaashinimo inaan anigu xiriir la suubiyey. Weli muddo sanad ah oo idinka xiriir aad leedihiin, aniga iidan xiriiraan lahayn. Ugu dambeyn runtii labadeeni waan iska helnay. Go'aanna waxaan ku gaarnay in adiga lagu gooyo oo maaragtay anagaa isguursanno. Waxaan rabnay in guurkeena aan maqashid may xataa inaan kuu sheegin, laakiin ugu dambeyn waad soo ogaatay. Aniguna go'aan waxaan ku qaadanay inaan nolosheena iska wadanno. Walaalkayow, 2 isbuuc markii aniga gabadha isqabnay, runtii buuq iyo qaylo aanan dhammaad lahayn ayaa aniga gabadhiina dhex maray. Gurigii inaan ku nasto ayaan awoodi waayey. Runtii iyada markay dad iisoo dirto waxay leedahay, aniga ninkayga waa jeclahay, ma aqaano meesha musiibadan na dhex taalo. Aniguna markaan asxaabteeda u diro waxaan leeyahay, aniga xaaskayga waan jeclahay, laakiin dhibaatada. Runtii anagoo jacaylkiina dhex yaalo ayaa haddana nolosha isku fahmi weynay. Runtii muddo waxaan isqabnay 8 bilood ah. Ugu dambeyntii waan kala tagnay. Wax awlaada Ilaahay dhexdeeda ma keenin. Maalin haddaan heshiis ahaano, maalinta kale waan isdagaalaynay. Waan kala tagnay ugu dambeyn 8 bilood kadib. Aniga gadaasheeda dhowr maraan guursaday. Gabar walba aan isguursanno oo xiriir aan isu guursanno, runtii buuq iyo qaylo ayaana dhex maro. 2 sano oo runtii nolosho dhan aan nacay isoo martay. Ugu dambeyntii waxaan garowday in gabar walba oo wanaagsan aan xiriir la suubiyo, haddana aan nagaanaynin xiriirkeeni uu nagaadaynin, haddaan guursadana gurigaas aan mid ku nasta uu noqonaynin. Saaxiib khiyaanadii aan saaxiibkeeya walaalkeeya aan khiyaanay inay i haysato ayaan dareemay. Saaxiibkeeya, waxaan rabaa inaa i cafiso. Runtii waxaa laga yaabaa maanta nolol iyo farxad inaa haysato, laakiin anigu gadaashaa nolol iyo farxad ma haysanin. Walaalkeeya, waxaan rabaa inaa i cafiso, qaladaan kaa galay. Madaxa meel ka saraysay qof bid'aadan ah gacanta laga saaro ma waa kuu soo hooyday. 10 qofood markii labadeena laga reebo ayaa maaragtay dhexdeena ku jirto. Waan kaa qaldanaa. Waxay ahayd walaal saaxiib qiimo badan, walaal adduunyadoo dhanaa culays igu noqotay. Maanta shaqo waa haystaa, dhaqaale igu filan waa haystaa, laakiin walaalow dhanka xiriirka markii la dhaho dhib banaan ka noqday. Dhibkaasna meeshuu iga soo gaaray meel kale maaha, waa adiga gabadhii aad jecleedeen aa maaragtay dhexdiina galay. Walaalkayow, iga raali noqo. Waxaan ku dhahay noloshayda inta ka dhiman lagama yaaba inaan ku cafiyo. Aniga runtii adiga iyada markaa iga tagteen, alxamdulilah, wax ka weyn iyada inaan guursado wax ka weyn ayaan suubiyey. Aabbahay iyo hooyaday oo 20 sano kala tagay ayaan dib isugu soo celiyey. Maantana jacaylkooda iyo farxaddooda ayay ku noolahay. Jacayl maanta qof waxba igama maqno. Aabbahay iyo hooyaday ayaa farxad igu maanta igula nool. Intaasaana adduunyo farxad qof bini'aadana u helo ayaa maaragtay igu filan, laakiin ma laga yaabo inaan ku cafiyo. Si walba haddii la ii yeelay, si walba la ii suubiyey, runtii waan cafin waaye. Inaan cafiyo waan awoodi waaye. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadha walaashay ahayd ee saaxiibadan ahayn inay iida iyo gabadhii suuq isku arkaan, meel ay ka wada adeeganayaan isku arkaan. Tabtii wiilkan uu soo sheegay ee adduunyo inay ku silacday, ee ku rafaaday, ee xiriir walba ee suubiso uu ka burburo, nolol ayn suubsan karin, ee walaalkaa cafis ii weydiiye ee leedahay ayay ku soo tiri gabadha walaashay. Waxay ku tiri, lambarka walaalkaa isii, ma awoodaan ee ku tiri, laakiin walaalkayaan u sheegayaa. Habeenkii gabadha markii xaafadda wada imaanay ay waxay ku tiri, walaal, maanta waxaan soo arkay wax kaa yaabiyo, jacaylkaagii hore ayaan soo arkay. Walaalkay iyadoo ooynayso nolosheedii bedelantay waxay ku tiri, silac adduunyo ayaa i haysto, markaan guursaday farxad maan helin. Muddo kadib waa kala tagnay, dhowr wiilaan xiriir la suubiyey. Runtii wiil walbo, nolol walbo, farxad walbo oo aan bilaaw isdhaho, isku markii way iga burburtaa, farxad waan la ahay. Runtii waxaan arkay in qaladkii aan ka galay walaalkaa uu i haysto. Waxaan rabaa inuu walaalkaa i cafiyo ee lambarkiisa isii. Waxaan ku dhahay, walaalkay, lambarkiisa aniga ma awooday inaan ku siiyo ee maaragtay, laakiin waa cafis inaan ku weydiiyo waan isku dayi doonaa. Markaasay igu tiri, waayahay, aniga lambarkeyga qoro. Aniga lambarkeyga u qoray walaalkay oo arrintaasaan soo arkay. Markaasaa waxaa ku dhahay, abaayo, qofkii bid'aadan xumeeyaa ee bid'aadan khiyaanaa sidaana u dambayso. Maalin dhoweydna waxaa erge ii soo dirsaday midkii guursanaya ee saaxiibkayga ahaa ee khiyaanay. Tabta hadda ay igu sheegtay Ayuu isagana u cabaadayay, nolol waan suubsan laah u dhahay. Walaashay labadaa ma cafinaayo, rafaadka iyo dhibaatada waan rabaa inay ku jiraan, faa'iide ma lahan. Gabadha uu bartay iyo wiilka ay baratana way khiyaanayaan. Dhaaf, adduunyada ha ku silcaane. Markaasay igu tiri, walaal, waxaa qurux badan qofka dadka cafiska weydiiyaan iska cafiya, iska cafiya walaal. Adigu nolol hala suubin haddaa ratid, isana walaal hala noqon, laakiin labadooda iska cafiya walaalkeeyo. Adduunyada waxaa ugu fiican qofka dadka dembiga ka galaa iska cafiya ee walaalkeeyo iska cafi. Anigana way igu adkaatay inaan iska cafiyo. Kadib waxaan go'aansaday inaan qisadayda nila soo wadaago. Waxaan ka mid ahay team Hiigsi number one. Runtii dhowr mar waan jeclaa inaan nila soo wadaago qisada, laakiin waqtigaa ii saacidi waayey. Sidaasaan qisadeeda nigula soo wadaagay. Waxaan rabaa in idinkuna fikirkiina iyo taladiina wanaagsan. Dad badan talo waa siiyey, fikir waa siiyey. Maanta waxaan rabaa team Hiigsi number one iyo adiga Subra Carab inaa anigu talo iyo fikir isiisaan. Walaashay waxay leedahay, walaal iska cafi, saaxiibtinimadooda iyo xiriirkooda iska dhaaf, laakiin walaal iska cafi. Aniguna runtii nolol iyo xiriir runtii waan ka quustay, waan ka rajabeelay. Gabar ma aanan aaminin, waayo sanadkii afraad soo dhammaad ii ah oo guurkeeda isku diyaarinaya ayay i khiyaantay. Dumar oo dhan halkaasaan ugu fogaaday, cafiskoodiyaa igu adkaaday. Waxaan rabaa taladiina iyo fikirkiina inaan qaato. Waxaan rabaa inaad fikir iyo talo isiisaan. Dad badan oo qisooyinkooda nala soo wadaagay aan daawaday, talo waan siiyey. Aniguna taladiina waa qaadan doonaa iyo fikirkiina ila soo wadaaga, iina soo duceeya in Ilaahay qalbigayga iyo niyaddayda uu geliyo in gabar kale mustaqbal iyo nolol aan la wadaago. Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay farxad waan ku wada noolnahay. Idinkuna waxaan rabaa fikirkiina iyo taladiina. Aniguna nolol iyo jacayl inaan suubsado waan u baahanahay, laakiin qalbigayga ayaa ii diidane in qalbigayga Ilaahay uu wixii ka tirtiro, gabar aan aamino oo wanaagsanna Ilaahay inuu isiiyo. Walaalahaygii oo igu soo duceeya. Waxaan ku dhahay, walaalkay, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad nagula soo wadaagtay qisadaada xanuunka badan, khiyaanada ah ee walaalkii saaxiibkaagii ku khiyaanay, yaraantii asla soo korteen, oo maalinta aabbaxaysay Jabuuti u wareegaysay oynaayay, iyo gabadhii aad jeclayd kaa tiri aniga inaan waxaan rabaa hooyaday usoo shaqeeyo ee 2 sano kale ma isiin kartaa? Ku tiri inta nolosheedii ka dhiman aan ku siin karaa, inta qof bini'aadan la suga ayaan ku sugi karaa. Ugu dambayntiin labadooda ay ku khiyaaneen. Wallahi waa arrin aad u xanuun badan, murugo badan. Runtii horta waan kaaga mahadcelinayaa qisadaada ay la soo wadaagtay si bulshada Soomaaliyeed ay ugu waana qaataan qofka wax khiyaanayo, xanuunka uu leeyahay qofka la khiyaano, natiijada ka dhalanayso qofkii bini'aadan ah oo qof khiyaano, natiijada iyo xanuunka ay leedahay inay arkaan kuwa wax khiyaanayo, kuwa la khiyaanana siday ugu dambeyn u guulaysanayaan inay ma aragtay arkaan, ayna kuwaana qaataan, kuwa qalbi jabanna qalbigooda uu nadiif u noqdo, nolol ay dhiman tahay inay kuwaana qaataan. Waayo hooyada iyo aabbaha oo 20 sano ka hor kala tagay ayaa Ilaahay wuxuu kugu dubay inaad farxad iyo jacaylkooda dib u soo celiso, isugu darto. Haddii aa weysay middaa guursan lahayd iyo saaxiibkaagii, waxaa heshay ducada iyo farxadda hooyada iyo aabbaha oo dib aa isugu soo celisay. Runtii marka ugu horeysa waxaa tahay wiil ducaysan. Marka ugu horeysa waxaa ku leeyahay, walaal, niyaddaada khayru sheeg. Niyaddaadana waxaa u sheegtaa inay jirto gabar wanaagsan oo boqorad ah. Waxaadna dib u eegtaa hooyada iyo aabbaha. Way isjeclaayeen, way kala tageen. Hooyadaa dartaa ayaa nin u guursatay, rafaadiyey, silciyey. Ugu dambeyn hooyada waxay kuu sheegtay aabbaha inay jeclayd, ninkan ay guursatana ayna jacayl u qabin, adiga inaa u korto darteed ay u guursatay. Waad helaysaa gabar ku jacayl, farxaddaada iyo noloshaada ka fikirto. Walaal, qalbigaaga marka ugu horeysa khayr u sheeg, Ilaahayna bari in qalbigaaga uu soo geliyo in nolol iyo farxad aa suubsato. Runtii maantay kuwii ku khiyaanay iikaa kaa liito, wallaahi iikaa kaa liito. Adigu ducaa heshay, farxadaa heshay, waalidkaagaa isu keentay. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad nolol iyo jacayl iyo farxad suubiso ayaa marka ugu horeysa kaa codsanaya. Wax walbana ee ku soo maray inaad ka gudubtid oo tirtirtid. Hooyada aabaha meeqay kala maqnaayeen, ugu dambeynna farxadooda iyo jacaylkooda dib usoo noqday. Aniga kuma dhahaayo gabadhii shalay ku khiyaantay dib ugu noqo, laakiin waxaan ku leeyahay fursad sii gabar kale ee Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa farxad iyo nolol inaad ku noolaan doonto Ilaahay idinkii. Walaal, middaas suubi, laba ragcaad tuko, Ilaahay bari qalbigaaga in Ilaahay uu geliyo in nolol iyo farxadaa suubiso. Halka aa fadhisana ka kac ee nolol raadso. Duco waa heshay, farxadda hooyada iyo aabbaha waa heshay. Waxaa dhiman inaad adiga farxad hesho, nolol wanaagsan hesho, xaas wanaagsan hesho, owlaadna maaragtay baari ah Ilaahay ku siiyo. Fadhiga ka kac, walaal. Tan kale, walaal, kuwii ku khiyaanay Ee nabsigaagii iyo xumaantaadii uu ka soo baxay, jahwareera adduunyo Ilaahay uu geliyey, ugu dambaynna ay kaa codsanayaan, ay kaa baryayaan inaa cafiso. Anigu hallan ka leeyahay middaa, walaal, waxaan tale kuu siinayaa labadaba inaa cafiso, cafis aa u fidiso, iska cafiso. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa qaladka ka gala iska cafiya. Aniga kuma dhahay ku noqo gabadha, kuma dhahay marar qofka ku khiyaanay, marar qofkii ku xumeeyey, walaal cafi, laakiin naftaada ha ku aaminin. Laakiin Ilaahay dartiisa labadooda ku cafi, laakiin adiga nolol kale iyo farxad kale raadso. Maanta wuu ka soo baxay, waayo inta adiga aa maqnayd oo hooyadaa iyo nolosha farxadda qoyskaaga aa ka fikiraysay, iika way jah wareereen. Muddo ay isqabeen way kala tageen, xiriir walba ay suubiyaan waa iika tay sheegayaan inay jah wareereen, adduunyada oo dhanna ay ku silceen. Nin shaqo haysto oo lacag haysto ee maaragtay wax ka maqan ay jirin, gabar walba uu xiriir la suubiyo ka tagayso. Labadii shalay ku khiyaanay, iikoo isjecel, iikoo israbaan, haddana ay maaragtay khilaaf dhex yaalay. Khiyaanada wax bannaan cidla ah yaala ma aha. Qofka bini'aadan haddaa khiyaanto, Ilaahay ayaa kaa jeesaynayo. Xumaantii ay maaragtay qof bini'aadan ku xumeeyeen ee qalbigiisa dhaawaceenna, iikana qalbiyadooda iikaa isdhaawacayo. Walaal, talahan waxaan ku siinayaa iska cafi, laakiin hana la saaxiibin, walaalna ha ka dhiganin, iidan nolol iyo farxad ha ka dhiganin, laakiin iska cafi. Dembigay kaa galeen hadday kuu soo hoydeen, Ilaahay dartiisa isaga cafi. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa cafiya kuwa dhibaatada u geystay. Adiguna tale waxaan kuu siinayaa inaad fursad siiso gabdhaha Soomaaliyeed, midaan beddelkeeda inaa hesho mid noloshaada iyo naftaada ilaaliso ayaa Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay kugu aadiyo. Adigana markaa salaada tukato, Ilaahay bari, ducada waalidkaaga waa heshay, in mid wanaagsan nolosha kula wadaagta inaa hesho aan Ilaahay kaaga baryayaa. Qalbigaaga iyo niyaddaada waxaa gelisaa inaa helaysid mid wanaagsan, insha Allah waa helaysaa. Walaal, fadhiga ka kac, halka lagugu dhaawacay ha taagnaanin, nolol kale iyo farxad kale raadi. Ilaahay idinkii dhammaan dadka aa arkaysid ee maanta farxadda ku nool, bilowgoodii hore way soo wada dhaawacmeen. Qof walba oo faraxsan murugaa ka soo horeysay. Walaal, ha u malayninka maanta faraxsan in farxaddiisii marka koowaad uu farxad helay. Way yar tahay qof jaceylkiisii ugu koowaad farxad iyo nolol ku hela. Inta badan dadka way soo wada dhaawacmeen. Adiguna waa rajaynayaa walaal in farxad iyo nolol qurux badan aa heshid. Kuwa wax khiyaanayo waad arkaysaan, walaalkoodii ayay khiyaaneen, iikii ayaa murug iyo maarata isfahandari Ilaahay dhex dhigay. Ilaahay wax wuu u jeedaa, Ilaahay wax walba wuu u jeedaa. Haddaa is leedahay kanaa khiyaanaysiin, Ilaahay ayaa idin jeeda oo dhammaantiina idinka awood badan. War kuwa wax khiyaanayo, khiyaanada iyo silaca idinka ayaa idiin dambaysaa. Maantii haddaa qof khiyaanto, wallaahi beriyaa lagu khiyaanayaa. Qofka aa qofka u khiyaantaa ugu soo horeeyaa ku khiyaanayo, qofkii aa qofka u xumaysay ayaa ku khiyaanayo, ku xumeynayo. Waxaan leeyahay inaad dad khiyaanaysiin aa umalaysiin, laakiin naftiina iyo noloshiina ayaa khiyaanaysiin, naftiina iyo noloshiina ayaa khiyaanaysiin. Ilaahay inaad ka baqdaan, qalbiyada aa xumaynaysaan, aa dhaawacaysaan iska daya. Ugu dambeyn idinkay idiin dambaysaa. Qof walba oo ku fikiraayo in ma aragtay qof uu khiyaano, wallaahi aday kuu dambaysaa. Ugu dambeyn xumaanta iyo murugada aday kuu dambaysaa. Qofkaas inuu ka baxo aa adiga murug kuu dambaynaysaa. Kuwa la khiyaano la xumeeyene, waxaa niyadda ku dhisataa in kuwa ku khiyaaneen Ilaahay uu u jeeday, siday kuu khiyaaneen si ka xun loo iqaabi doono. Adigu marka ha u oynin, ha u barooran, ha u murugoonin qofkii ku khiyaanay. Soco, Ilaah ayaa kula jiro. Qofkii ku khiyaanay qof ka wanaagsan Ilaah ayaa ku siinayo, bedel ka wanaagsan ayaa helaysaa. Laakiin meeshii lagugu dhaawaco, walaal, ha fadhiisanin, ka kac ee soco. Ilaahay idinkii mid wanaagsan ee noloshaada farxad ku soo koriyo, owlaad baari ah ku hesho, wadajir u noolaataan ayaa Ilaahay ku siinayaa. Laakiin waa lay dhaawacay, waa lay xumeeyey, halkii aan fadhiisanaya, walaal, ha fadhiisanin, bedel ka qeyr qabaa Ilaahay ku siinayaa. Kuwa wax khiyaanayo idinkana waxaan leeyahay khiyaanada iska daaya. Kuwii la khiyaanow, nolol way dambaysaa, farxad way dambaysaa. Ilaahay isu xir mar walba. Qofki Ilaahay isku xiro dhibaato iyo murug ma arkaayo, kumana waarayo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Kan dhaqaalaha haysto Ilaah ayaa siiye, adigana Ilaaha ku siinayo. Kan maanta farxadda haysto, adiga murugta laguma qorina, Ilaahay ayaa ku siinaya. Ilaahay aamin, talada Ilaahay saaro, isku day inaad dadaasho, dadaal suubi, ficil suubi, waa guulaysanaysaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, runtii inta badan waxaa noo soo gudbiyaa qisooyin ah inaan kuwaana qaadanno. Waan xulaa dadka markay qisooyin ila soo wadaagaan, mid walba idiima soo gudbiyo. Wartan dadkeeni maxay u taraysaa? War dadkeeni ma kuwaana qaadanayaan? Kuwa wax khiyaani raba hadday dhegaystaan ma kuwaana qaadanayaan? Kuwa la khiyaano murugaysanne tan markay arkaan, wallaahi qofkan ayaa murugahaysa, kan ayaa la khiyaanay, adiga taada waxba ma ahe, ka kac, nolol kale raadso, ha isdhaho. Kuwa faraxsanne farxaddooda ha ilaalsadaan ayaan u soo gudbiyaa qisooyinka.
Waa rajaynayaa walaalahayga qiimaha badnaa oo sharafta badnaa in ma aragtay aad mar walba mar walba ku dadaashaan kuwa idin jecel ee idin Aamina inaadan khiyaanin, kuwa walaal idinka dhigtay inaad walaal ka dhigataan, xumaanta aad ka ilaalisaan, sida naftiina aa u jeceshihiin u jeclaada kuwa walaalaha idin ah, kuwa idin aaminay u jeclaada. Sida adiga naftaada dhibaatada iyo xumaanta aad ugu ilaaliso, qofka ku aaminay, wiilka ku aaminay, gabadha ku aamintay, wiilka walaalkaa dhigtay, gabadha walaalkaa dhigatay, gabadha saaxiibadda kaa dhigatay, siday naftaada ula jeceshahay ee dhibaatada ugu ilaalinaysid, ikana wanaagga ula jeclow, xumaantana ugu ilaali, murugtana ugu ilaali. Adigu haddii aad kuwa kuu dhow xumayso, adigana kuwa adiga kuu dhow aa ku kalsoon tahay ayaa ku xumaynaya, ku khiyaanaya. Qofkan wuu ku aaminay, wuu ku soo dhoweystay, waa khiyaantay. Adiguna kaa soo dhoweysatay ayaa ku khiyaanayo. Inta adiga xumaanta aa geysatay xumaan ay kugu bedelmi lahayd, wanaag suubi si aa wanaag u hesho. Waa iga talo, qof walba ayaan la talinayaa. Kuwa isjecelo farxad haysato Allah u ziyaadiyo, kuwa murugada haysato oo murug ku nool Ilahay waxaan ka baryaa inuu murugta ka qaado. Lamaanaha kale fog inuu Ilaahay isu keeno. Kuwa farxadda ku nool Allah u ziyaadiyo. Kuwa maanta israbo inay ishelaan ee nolol wanaagsan oo Ilaahay raali ka yahay isku helaan, Ilaahay aan ugu baryayaa. Idinkan u duceeya lamaanaha isjecel, kuwa israbo, kuwa isjecel, intaba isugu duceeya waddo wanaagsan inay isu helaan. Kuwa xumaanta ku jiran Ilaahay inuu qalbigooda xumaanta ka saaro, Ilaahay aan ugu baryaynaa. Idinkane wiilka walaalkeena ah tale iyo fikir siiya. Labadii qofood ee xumeeyey ee maanta dhibaatadii jahwareerka ku jiro cafis ayay weydiisteen. Anigu tala ahaan waxaan u siiyey iska cafi, Ilaahay dartiisa isaga cafi, laakiin ha soo dhowaysanin. Iyadana xiriir dambe hala suubin, isaga walaal ha ka dhigan, laakiin iska cafiyan dhahay. Adigana nolol kale suubso ayaa idhi, niyadjabkan iska dhaaf. Idinkuna tala iyo fikirka aa u aragtaan qaybta hore ku siiya. Ana u duceyna wiilka walaalkeena ee dhibaatada iyo rafaadka intaasoo sane ku jiro in Ilaahay qalbigiisa uu ka saaro, mid wanaagsanna Ilaahay ugu bedelo. Usoo duceeya. Runtii aaday u xun tahay walaalka iyo gabadhii aa jecleed inay ku khiyaanaan ee isguursadaan, waa arrin aad u xun. Ducuu helay waalidkiisa ayuu dib isugu keenay, ayuu mideeyey. Idinkana u duceeya wiilka walaalkay, tale iyo fikirna qaybta walaal ku siiya. Aniga iska cafiya ku dhahay, laakiin labadaba ha soo dhawaysanin, walaal ha ka dhiganin, xiriirna hala soobinin, laakiin Ilaahay dartiisa isaga cafi. Waxaa laga yaabaa inay nolol helaan. Adi taada hadday dhibaato ku noqdeen, adi tooda dhibaato ha ku noqonin, iska cafi. Adigana gabar wanaagsan oo mustaqbal iyo nolol ilmahaaga hooyo u noqoto inuu Ilaahay kuu sahlo ayaa Ilaahay kaaga baryaya. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeya aad daawato, waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe inaad noo saarto una share garayso asxaabtaada, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaa idinka codsanayaa inaa asxaabtiina u share garaysaan, meel walba aa social media ka isticmaashaan aa asxaabtiina gaarsiisaan. Like-gana waa noo dhiirigelin, asxaab badan ayuu gaarayaa si ay noogu mid noqdaan. Share gareeya, like-giina waa ii dhiirigelin. Meel walba aad joogtaan waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa intaan anagoo ka badan insha Allah biidni Illahi kariim. Halka aa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka. Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.